Hadduu kula waan imanaya, halkaasaan imanaya, ha sugi, ma fahamti? Marka waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Taas waa taas. Hadduu imaa, hadduu ninkaasu beenato, dad baa igu leeyahay hadduu imaado ka warran, bal mawlido waad soo qabanayso. Hadduu imaado waa la arki doonaa, bal wey markaasaan bal waxaan samaynaa aan samayn doonaa waay oo soo qabtay sug. Aryaa ilaahay yaqaan, ma maqlaysaa?
Haa, Mawlidow.
Way soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada way.
Waa soo dhowna. Waxaan ku weydiinayaa Mawlid, mi maqlaysaa walaal?
Ha, ogaadeen baa tay subax.
Iyo may ogaadeen mihiye, Majeerteen baan ahay. Waxaan ku weydiinayaa Su-aasha waxay tahay, hadduu imaan waayo, dee Dhulbahanta qarash baa ka baxay, inkastoo guryahooda dhiibsadeen iyo qarash baa ka baxay iyo sawiro la daawaco, ayagu uu dhibka gaaray waa garanaynaa.
Ha. Maya, xoolo eeg, Dhulbaanta xoolay qaleen.
Hadduu yimaado hadduu yimaado Somaliland maxaa gaaray?
Maya, horta Dhulbaanta xoolay qaleen. Horta Dhulbaanta xoolay qaleen, saambuusay diyaariyeen, cuntadii oo dhan way xumaanaysaa, soo moogid? Waxa waftiga lagu talagalo wuxuu dhan way xumaanaysaa, soo ma gar Xamse.
Way xumaanaysaa, laakiin su-aasha waxaa noo sheegtaa.
Anigu Xamse si fiican baan u aqaana. Waa ninka yidhi Xamse, waa ninka beri hore yidhi Kismaayaan tegaya. Miyuu tegey Kismaayo? Kismaayo soo tegaya.
Maya. Sheekada horta Xasanaa wado, iyo Ismaaciil Cumar Geellana wuu soo afuufayaa, ma garat? Hadduu yimaado.
Hawadu way casaanaysaa beri, wallahi hawadu way casaanaysaa.
Maya, casaantu waa garanaynaa diyaa, hubka waa soo riidi kartaane, laakiin hadduu yimaado ka soo degto, maxaa soo qarankiisu halkaa kuma baabi'in? Soo zero ma?
Horta hubbaa waxaa laga soo gaday dee in wax la sheegay xubnaha ciidanka in Baykaadi hub baa laga soo galay wadanka Bulgaria.
Xuutiyiinta miyaa laga keenay?
Hub laga soo galay oo waxaa jira anti aircraft la baa jira, oo macnaha lidka diyaaradda. Somaliland iminka lidka diyaaradda way haysataa, Bulgaria ka soo gaday hub maalin dhowto. Balmuud galade, maxaa shaqaraya? Hub maalin dhowto Wajaale la marinay, ma arkaysi? Oo Jigjiga xagga Etoobiya ka soo galay. Marka
Maya, waa ku fahmay. Fiiri Mawlid, waxaan rabaa ama hubka ha lagu soo rido ninkaan hala dilo ama ha baaqde, taa waa la gartay. Hadduu yimaado isagoo nabada oo isagoo nabada ka noqdo, maxaa Cirro u yaalaan ku dhahay xukuumaddiisa? Soo fashil maa?
Ma waa May, taas waa waxa weeye waa isku dhamaatay markaas way.
Ilaa wax la qitaal rabaa. Ninkaan sabti ilaa sabtida hadduu imaan waayo ma dul socdo marka.
Xukuumadda keliya ta Somaliland cid walba u taallaa taas.
Horta bal mahadaa dhameeyey waay, maxaa tiri mahadow? Hadduu iman waayo sabta?
Ninkaan ilaa sabti hadduu imaan waayo ma soo socdo, ma garat? Maalinta sabtida hadduu imaan waayo waa ku daayay, ninkaan ma soo socdo.
War ma ilaa waqti
Nimankaan guryahooda
Maanta la sugayo Jimcaaye, maanta la sugayo.
Ani waa daalay, markaan seexdo ka soo kacaba waa fiiriyaa, ninkii ma soo degin, ninkii maba joogaba, waa soo socdaa, waa soo socdaa, ani waa daalayba.
Hadalka naga
Saanta newska u furaba waa fiiriyaa, ma hayna
Gurigiisa kama soo baxan ninka niyo, waa wax ka jira ma jiraan niyo, wax ka jira ma jiraan.
De ninka waa u hajabteen, de ninka waa inuu dhinto ma rabto.
Ha, ninka inuu dhinto ma rabo, dhimashadu necbi, ma garata? Iyo diyaarad la qarxiyo. Dhimashada iyo diyaarad la qarxiyo adduunka ugu necbi Xamsi. Ma soo baxayo, ma soo socdo, aad iyo aad.
Hadee horena uma ogeyn meesha madaxweynaha lagu dilay, moogta? Madaxweynaha lagu dilo yidhi, markaasuu yidhi yaa awgeed goormaa la dilay buu yidhi, moogta?
Ma dib baa lagu sheegay ra'iisul wasaaraha waa loo sheegaa awgii la
Marka maba oga meesha yaa in madaxweyne lagu cunay ma oga meesha magaalo allaki tahay.
Ah, ma waa bilaansay magaaladu, waa ra'iisul wasaarayaasha si xun baa lagu dilaa, sax?
Mawlida waan
Ah.
Way, bal dadka kale aan siiyo. Soo dhawaada, sii daa bal ninkaasow. Way, bal DJ sii daa, DJ Mafia, DJ Mafia sii xagga sare ka soo bilaabay.
Aniga haddaad igu soo bilowdo anigu laba kelmadood keliya to gaagaaban baan oranaya.
Ah.
Waxa wixii waxaanu siinaynaa in badan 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 badan, waqti badan baanu siinanaa, waqti badan waanu siinaynaa ninka la yidhaahdo Xamsi, iyo inuu Laascaanood yimaado, inuu meel kale iman karo. Hadday tii Somaliland noqoto, walaa Wadani, walaa waa Kulmiye, walaa ka shacabka Somaliland, qarannimadeeda iyo sharafteeda isku mid baanu nahay. Waananu ka hortegaynaa horta inay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ay maanta dhul aanu leenahay ay kusoo agaagto, ay tiraahdo kusoo dhiiranaysaa inay dhulkayga timaado. Anaa Dhulbahante, Iyo reerreere iyo magaranaysa xisbi xisbi, dhibaata nama dhex taallo. Mawliid, annagu waddan baanu nahay qarannimadiisa iyo sharaftiisa leh, dad lasoo doonanaya baanu nahay oo la doonayo, magaranaysaayey, maalin walba in la idhaahdo iyagoo kuweygii hagaajisa la iyo meeshoodii, in maalin walba la idhaahdo dhawaan idii imananaya annaga.
Waa maasanta muud yar gal markaa, waa ku siinay, waa ku
Way waan ka dhamaaday anigu.
Way Raas Kamboni intaana sin Hargeysa bal sii daa, Hargeysa sii daa. Waan Hargeysa ma joogtaa? Way hal minid baa laba daqiiqaan qof walba siinaynaa. Waay bal muudgal waay.
Ha, waa joogaa, waa joogaa, Mawlidow.
Waay sii daa. Waay maxaa Xamse saw qarannimay waxaas dee uma jeedo, waa arkaysaan, maxaa samaynaysaan ninkii waa kan?
Mawlidow, horta hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Nimankan qoladan maaragtay failed state-ka ee ku fashilmay, maxaa la dhahay, Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Afgooye aan gaari karin, way bareersan yihiin, ma garanaysaayo? Wax dantoodii oo dhan waxay kaga mashquulinay Somaliland, maaragtay, dee tallaabaday qaadaba ay tallaabo ka daba qaadaan. Islaamaha ceelasha biyaha jooga, tamaandhada iyo cambuulada iibinaya, cashuurtii ay ka qaadayeen baa waxay ku maaragtay kharash garanayaan inay safara ugu baxbaxaan, inay Somaliland waraaqa ka qorqoraan. Meeshan waa meeshii Cabdirashiid Cali Sharmake lagu khaarajiyey, ninkii Majeerteen lagu khaarajiyey weeyaan. Marxuumkan markii ugu horreeyey ee abid nin Ogaadeeni meel loo magacaabo weeyaan intay Soomaali jirtayba.
Waryaa tuubaraaca joojiya, Ogaadeen waa kii futadaada ku tusay ayar toos ma.
Way markaa ninkan uu ka cabsoonayo waad leedahay meeshan uu imaado.
Ninka la idhaha Mawlidow, Mawlidow, waxbaan kuu sheegayaaye, meeshaas xabaalaha ku yaalla, maxaa la idhaahdo, ina Jabutaawi uu sheegay yidhi waan iibiyey, xabaalaha mid ka mida in lagu darayaan u malaynaya ninkaa. Waxaan leeyahay Somaliland horta way diyaarsan tahay, oog bay joogtaa, meel walba way joogtaa, hareeraha wax kasta Somaliland waa u diyaar. Diyaaradda raadaalada Somaliland waa raadaaladii diyaaradihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kale, Mawlidow, dee eeg Mawlidow.
Xabaalahaad sheegaysaa waayo marka ma xabaalaha?
Muurka gala waree, muurka gala wareedha.
Bal ma
Mawlidow, waxaan kuu sheegaya horta.
Xabaalaha waxaad tiri xabaalaha ya
Xabaalaha ina Jabutaawi baa iibiyey dee, nimankan Laascaanood taajirkooda ina Jabutaawi baa iibiyey. Marka wuxuu ugu talagalay in lagu aaso qoladan marxuumka uu wato ee uu leeyahay ciidan baan wataa, in lagu aaso ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay Ogaadeenow.
Marka waa xabaalo cusub marka waay.
Waa xabaalo cusub, xabaalo cusub weeyaan oo iminka farta laga qaaday oo maaragtay halkaa Laascaanood laga qoday weeyaan, uu isagu dhulka iibiyey. Waxaan leeyahay reality-ga marka loo yimaado, reality-ga n maaragtay social media maamul ka jira iyo dowlad Soomaaliyeed baanu nahay oo social media ah iyo propagando qolo Hawiye oo halkan Villa Soomaaliya isku xaraysay oo laga ilaaliyo Xalane. Wax maaragtay ay social mediaha marmarinaya horta wax shaqaynaya maaha. Meesha Somaliland baa ka talisa, Lowya Caddo ilaa iyo meesha la yidhaaho Yoocada Somaliland ayay ka tirsan tahay. Qoladan Dhulbahante ee imika yaacyaacaysa meeshu nimankii u codeeyey weeyaan, referendumkii Somaliland inay madax banaani ay qaadatay u codeeyey weeyaan. Ninka la yidhaahdo Firdhiya isagoo leynka ku jira oo codaynaya oo Somaliland u codaynaya ayay adduunka oo dhan hayaan. Marka reality-ga ayay iska indhasaabayaan, ma garanaysaa? Marka anu waxaan leeyahay.
Waayo wafdiga Fiqi baa la socda leeyahay. Fiqi maxaa ka yeelaysaa ninka Habargidi Hawiye filaya maxaa ka yeelaysaa?
Fiqi isaga waan soo qabanaynaa, deetana Madheeraanu cambuulo ku siinaynaa iyo moofo. Marka waxa weeyaan Fiqi isagu naf male, laakiin waxaa idiin sheegaya, Ogaadinow, miskiinkan aan tegi karin meesha la yidhaahdo uu ka yimid Jubbooyinka, Deni uu ka mamnuucay, ha uu Deni ka mamnuucay inuu maaragtay xataa yimaado meeshii ay lahaayeen federaalkay hooye u tahay, ayuu xataa ka mamnuucay inuu Deni yimaado. Ma ninkaas marka Somaliland soo haweysanaya? Marka waxaan leeyahay tuuladan yare Laascaanood ee Somaliland ka tirsan ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu qaaray, meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo intay ka degaan, maxaa dhulka Soomaalida xataa Oromo ka xoreyn kari waaye. Shalay toole taaladii Jigjiga ku taallay uu ninka Oromadii ku dulkaajaya xataa aanuu ka odhan karin.
Waxaan leeyahay nin marxuumkan ha ku
Iyaguna adigay kugu sii dulkaajaan wardee.
Maya, maya, iska daa.
Waay, markaa Jigjiga gebaad leedahay markaa nimankan
Marxuumkan maxaa la meesha la keenay ee Deni, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, uu marka horeba kula soo qaldamay, uu yidhi ordow Xasan Sheekh Maxamuud shaaha usoo dhigdhig. Waxaan leeyahay niman yahow, kaxaysta, Jigjiga la taga. Haddaydaan rabin hadhow toole inaad tidhahdaan Iidoor baa nin naga dilay. Ogaadeen iyo annagu waan isnaqaanaa.
Jigjiga waa Etoobiya de maanay dhulka Etoobiya haysatahayn Jigjiga?
Dee Etoobiya haysatay, laakiin Etoobiya dhulkoodii Etoobiya ay haysatay ayay xorayn lahaayeen, oy Oromada ka xorayn lahaayeen. Jigjiga iyo Dhagax Buur bay ka xorayn lahaayeen intay Laascaanood baanu maaragtay Isaaq ka xoraynayna ay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay ninkaas Raaskambonidan uu kani kusoo qortay meesha marxuumku u saaran yahay, Raaskamboni yaryarkiibaa haysta, Bu'aale yaryarkiibaa haysta marxuumka.
Niyo naga soo gaabi.
Waay, bal soo gaabinayaa de waxaa
Haye, waa soo gaabinaya. Markuu shalay toole Xamse Cabdi Barre.
Xamse maadaama uu Raskamboni ama Kismaayo tegi waayey, meeshan ma iman karaad leedahay markaas?
Ma iman karo, kumana dhaco hadduu yimaadana. Mana iman karo, kuma dhaco hadduu yimaadana. Dee anagu waxaan ka xignaa inaan diyaaradda maxaa isaga iyo waxay la saarantahay baan soo ridno. Somaliland waxa ka saaran maaragtay dhulkeeda inay ilaashato, mas-uuliyad baa ka saaran. Dhulkeega waa ilaashanaynaa min looyo cadda ilaa yoocada. Somalilandna diyaar bay u tahay xataa diyaaradda hadday nagu kalifaysa inaan dhulka soo dhigno isaga iyo waxa saaranba. Marka kumaba dhacade, maba iman karo.
Xabaalaha ina Jabuuta wey, xabaalaha Dhulbaanta ee lagu daraya markaasuma.
Xabaalaha ina Jabuutaabi iibiyey ee imika diyaarka ah ayaa maaragtay loo sii diyaariyo, lagu aasi doonaa haddayna Ogaadeen qabsanin. Ogaadeeno imika Raaskamboon intaad iskaga soo qorato halkan maxaa la yidhahdaa?
Wiilkiina waa soo fasaxnay niyo soo dhignay.
Waay, xabaalahaas waa xabaalaha
Marka waxaan leeyahay niman yahow Niman yahow, marxuumka maaragtay xataa Kismaayo tegi kari waayen.
Soo gabagabay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa ku yidhi orado Axmed Madow.